Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janaalka Moolacadde Show. Caawa waxaan idiin haynaa war muhiim ah oo ka socda dhulka Qasa, halkaasoo xaalad amni iyo mid bini'aadanimo aad u adag ay ka jirto. Dalal Carabeed oo ay ka mid yihiin dowladda Qatar ayaa isku dayaya dhexdhexaadin, laakiin Israa'iil ayaa weli ka labalabeynaysa hindisaha xabad joojinta. Soo dhowaada mar kale, saaxiibayaal. Qatar ayaa xoogga saartay baahida degdega ah ee lagu dhammaynayo dagaalka Qasa, kadib markii ay Xamaas muujisay jawaab togan oo ku saabsan hindisaha nabadeed oo ay soo jeediyeen dalal Carbeed. Hase yeeshee, Israa'iil weli kama aysan jawaabin, iyadoo ciidamadeeda militari ay isku diyaarinayaan duulaan ka dhan ah meelaha ugu cufan dhulka Qasa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa sheegay in jawaabta Xamaas ay ku dhowdahay hindisihii uu soo jeediyey wakiilka Maraykanka ee Steve Witkoff oo ay Israa'iil horey uga aqbashay, laakiin wuxuu ku daray haddii heshiiska xabad joojinta uu fashilmo, waxaa ka sii dari doona xaaladda. Dhanka kale, magaalada Tel Aviv, taageerayaasha maxaabiista Israa'iil ee gacanta ugu jira Xamaas ayaa dhigay banaanbax ay ku dalbanayaan sii deyntooda iyo in dagaalka la joojiyo. Hindisaha xabad joojinta waxaa ka mid ah xabad joojin 60 maalmood soconayso, sii deynta qaar ka mid ah maxaabiista Xamaas ee haysato iyadoo loo bedelayo boqolaal maxaabiist Falastiiniyiin ah, caawinaad bini'aadanimo oo badan oo galaya Qasa, wadahadallada lagu gaarayo xabad joojin joogto ah. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil waxay ku adkaysatay in dagaalka la sii wadi doono ilaa dhammaan maxaabiista la sii daayo iyo in Xamaas hub ka dhigto. Wasiirka difaaca Israa'iil oo lagu magacaabo Israa'iil Katz ayaa sheegay in Xamaas ay ka cabsi qabto in Israa'iil ay qabsato magaalada Qasa, taasoo sabab u ah aqbalaadda wadahadallada. Bishan horaanteedii, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay qorshe lagu qabsanayo magaalada Qasa iyo deegaano kale oo cufan, taasoo keeni karta dhimasho badan iyo barakac hor leh. Waa sidee xaaladda isbitaalka Gaza? Isbitaalka Gaza ayaa weli ka buuxaan meydad iyo dhaawacyo. Talaadadii keliya isbitaalka ayaa heleen min 34 meyd oo ay ku jiraan haween iyo carruur. Duqeyn habeenkii ka dhacday xerada barakacayaasha Muwaasi waxaa lagu dilay waalidiin iyo saddex carruur ah oo hal qoys ahaa. Sidoo kale, sagaal qof ayaa lagu dilay goob ay UN-ka iyo hay'adaha gargaarka ay ka qaybgalayeen, halkaasoo ay dad badan oo sabool ah ay iskugu tageen. Qaar kalena waxaa lagu toogtay intii ay ku sii jeedeen xarumaha ay maamulaan Gaza Humanitarian Foundation. Isbitaalka Al Awda ayaa sheegay in laba qof oo kale lagu dilay meel u dhow xarunta Gaza Humanitarian Foundation. Sidoo kale, goobjoogayaal iyo mas'uuliyiin caafimaad ayaa sheegay in boqolaal qof lagu dilay tan iyo bishii May, markii Israa'iil ay fududaysay xannibaadii labada bil iyo barka ahayd ee Gaza. Magaalada Deir al-Balah, dad Falastiiniyiin ah ayaa ordayay si ay u helaan raashin ay Imaaraadka Carabta cirka uga soo daadisay. Digniinta UN-ka. Hay'adaha xuquuqda aadamaha iyo kuwa bini'aadanimo ee UN ayaa ka digay in gargaar yar ee Qasa la geliyaa uusan ka hortegi karin macluul ballaaran. Afhayeenka xafiiska xuquuqda aadanaha ee UN, Tamiin Al-Katiin, ayaa sheegay halista macluulku waxay ka jirtaa Qasa oo dhan. Tani waa natiijo toos ah oo ka dhalatay siyaasadda dowladda Israa'iil ee ah in la hor istaago gargaarka bini'aadanimo. UN ayaa sidoo kale sheegtay in dhimasho la xiriirta gaajo weli laga soo sheegayo Qasa, carruurna ay ku jiraan kuwa dhimanaya. Warkan wuxuu muujinayaa inkastoo dalal Carbeed iyo Qatar ay isku dayayaan dhexdhexaadin, Israa'iil weli ka labalabaynaysa. Xaaladda Qasa ayaa ka sii daraysa iyadoo dad badan ku dhimanayaan duqeymo iyo gaajo. Dhegeystayaal, tani waa xaalad bini'aadantinimo oo aad u daran. Waxaan aragnaa in gargaarka yar ee la gelinayo uusan ku filnayn in laga hortago macluul iyo dhimasho. Taageerayaasha maxaabiista Israa'iil ayaa sii wadi doona banaanbaxooda, halka magaalada Qasa ay martay barakac iyo dhibaatooyin caafimaad. Waxaan rajaynaynaa in xal nabadeed oo degdeg ah la helo si dadka ku nool Qasa loo badbaadiyo. Rukumo rugta wararka ee Moolacadde Show. Janaalka subscribe gambaleelkana furo si aad u hesho update-ka gudaha iyo midka bannaanka, weliba si degdeg ah. Mahadsanid mar kale.